Cali Khaliif Galaydh, waa Saado Cali Warsame. Muhiimadda uu dhismihiisa iyo aqoonsigiisu u leeyahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Xoogaa kuwa aan iska yarayna isdhegaysana. Aad iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa in aan ka soo qayb gallo xafladda quruxda badan ee loogu dabaaldegayo guusha iyo aqoonsiga maamulka cusub ee u dambeeyey maamuladii dhismihii maamuladii dowladda Soomaaliya. Anse aan isleeyahay aqoonsigiisa iyo taageeradiisu waxay ka dhigaysaa maamulkii ugu muhiimsanaa ee laga dhiso Soomaaliya. Waxaana keenaya muhiimadda uu dhismihiisa iyo aqoonsigiisu u leeyahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Aad baan ugu mahadnaqayaa si gaara gabdhaha reer Nairobi sida aad u soo gaansateen xafladdan. Waxaan rabaa intaana khudbaddayda gelin inaan si gaara ugu mahadnaqo saddexda xildhibaan ee federaalka ka yimid. Xildhibaano badan baa ka yimid, laakiin si gaara Doctor Cali Saciid Faqih, Xamse Saciid Xamsa iyo Doctor Maxamed Xuseen Xaaji. Waxaan si gaara ugu xusayaa sababtoo ah markii laga soo waxaa laga yaabaa innaga in la ku xagliyo si gaara, laakiin ayagu dareenkooda iyo soomaalinimadooda ayay u tageen Laascaanood. Marka muhiimadda gaarka ayay noo leeyihiin. Waxaan aada u jeclaan lahaa inay maanta ay nool yihiin afar shaksi oo raba si gaara inaan xuso. Waa Cali Khaliif Galaydh, waa Saado Cali Warsame, waa Abwaan Jaamac Kadiye, waa Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Waxaan u leeyahay saa waxaa weeye waxay ku suntanaayeen halganka guushiisa maanta la maalayo. Waxaa markaa aan soo xasuusanaynaa gabaygii ahaa "Allow yaa darwiishkii fariin dabacsan gaarsiiya, Allow yaa dabaaldeg iyo farxad kala dul eedaada, Allow yaa dadkaagii yidaa dowladnimo qaaday, baaxuu u daakiray xaqii naga daasano." Waxaan leenahay marka guushii ay u halgamayeen ay u dhinteen maanta miraheeda ayaa la guranaya. Waxaan rabaa marka inaan hambalyo u diro maamulka cusub ee SSC Khaatumo, gaar ahaan madaxdooda oo ugu horeeyo Madaxweyne Firdhiye. Waxaan is leeyahay Madaxweyne Firdhiye waa nin hooda leh runtii, sababtoo ah Markii la magacaabay wax yar ka bacdi waa ay xorowday Laascaanood iyo SSC. Marka dad badan baa waxay yidhaahdaan Firdhiye waxbuu kala firdhiyey. Marka waxaan u malaynayaa sharti iyo shuushkii ayuu firdhiyey, laakiin waxaan leeyahay hadda firdhinta halkaa ku ekeeyo oo midnimada ha ka shaqeeyo, waa mideeya maanta wixii ka dambeeya. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa dadka reer Puntland oo runtii si gaara juhdi weyn u geliyey, shacab iyo dowladba, halgankaan inuu guulaysto. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Waa waajib dastuuri oo saarnaa bay guteen, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa si gaara oo inaan ugu mahadnaqo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, go'aanka casiimada leh oo sharafta leh oo ay qaateen oo ay ku soo dhoweeyeen, ay ku aqoonsadeen maamulka SSC Khaatumo. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Khaatumo waa ay dhaqaaqday. Khaatumo waa ay socotay. Ninkii jeclaan lahaa iyo ninkii nabcaan lahaa waa ay socotay. Waa meeshii Allah u naxariistee Cabdi Maxamed Amiin uu ku lahaa: "Kol haddii guulaystayaa geedigii la waday oo uu guura iyo yahay galab carrow, kii garanayee gobonnimada jecel hadduu caawa guurta." Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, maamulkii waa la aqoonsaday, waana la dhisay, laakiin sidii dad badan ka dhawaajiyeen, shaqadii ugu dhibta badnayd hadda ayay bilaabatay. Shaqo hadda ayay bilaabatay. Wax sahlan ma aha, waa wax aad u dhib badan in maamul la dhiso, haykalkiisii, institutionskiisii iyo qaybihiisii kala duwanaa la istaajiyo. Wuxuu u baahan yahay juhdi dheeraad ah, wuxuu u baahan yahay dhaqaale badan oo aan lahayn, wuxuu u baahan yahay isku hayn iyo midnimo. Marka waxaan leeyahay, dabaaldega iyo farxaddu intaa ha noogu ekaato. Wixii hadda ka dambeeya waxaa bilaabatay shaqadii adkayd iyo jidkii dheeraa iyo dhibtii badnayd ee maamulkan dhismay lagu istaajin lahaa, uu ku gaadon lahaa oo uu ku socon lahaa. Khaatumo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa taageeray. Waxaan is leeyahay 30kii sane u dambaysay ee Soomaaliya, mabda iyo issue iyo qadiyad Soomaali oo dhan ay isku raacday oo ay taageertay wuxuu ahaa halganka guulaystay ee SSC Khaatumo. Taas weeyana sababta qof kastoo Soomaaliya loo baahan yahay inuu garab istaago maamulkaasi inuu socdo oo guulaysto. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa soo dhoweynta. Khaatumo ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.